Ahlan wasahlan, soo dhawaada saaxiibayaal. Imika waxaynu joognaa Masjid Faaduma oo ka mid ah masaajidda ku yaala galbeedka magaalada, waana masjid aada u weyn oo ay dhistay Ina Ibraahim Dheere, ganacsadi weyne caanka ah. Waana masjid aad dhowr boqol oo qof qaadaya runtii oo aada u qurux badan. Marka kaasaan maanta doonaynaa barnaamijkeena inuu ku salayno oo aad nala soo aragtaan hadduu Alla ka dhigo. Qaybihiisa kala duwan, qaybta weysada, qaybta malcaamadda oo markiis baa ku dhex yaala. Marka gudahaynu gelaynaa insha Allah, soo socda. Runtii salaadii casar baynu ku tukan doonaa hadduu Alla ka dhigo. Markaa soo socda. Wala kala qaybtan waa qaybtii weysada. Markaa waan tusi doonaa hadduu Alla ka dhigo, halkaan ku weysan doonaa. Xaggaa waxa ku yaala qaybtii suuliyaashuna waa qaybtaa kale, laakiin qaybtana ku horaan bilaabi doonaa qaybta weysada. Saaxiibayaal, imika waxaan joognaa masjidka gudihiisii, waad arkaysaan. Runtii masaajidku aad buu weyn yahay. Xaggan dabaqan sarena waa laba dabaq. Marka dabaqaasna badanka waaba lagu ictiraafaa. Aya Sofia iyo Turkiga ku yaalay buu gudaha ugu eegaya runtii. Saaxiibayaal, halkan qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay masaajidka. Waa xaggiisii koonfureed weeye. Dhinacan malcaamadii baa inaga xigta.
Halkan ii sheeg waa lagu dhigtaa, ii sheeg hablo iyo inababa. Marka malcamad aada u weyn weeyaan runtii oo dhowr boqol oo carruur dhigato. Halkan iminka waxay ku ciyaarayaan kubaddii bay iskaga ciyaarayaan. Waxaan u malaynayaa xiisad biyo inay leeyihiin. Marka barnaamijkeeni masaajidka Faaduma isagoo kooban, insha Allah mar kaloo si fiican waan idinku samayn doonaa. Galab wacan oo wanaagsan.